Gobolka Gedo ayaa mar kale marxalad kulul oo siyaasadeed galaya kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe amar culus ku bixiyay in la soo qabto Cabdirashiid Janan oo horey u soo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland, balse haatan ah mid si buuxda u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay Janan inuu yahay shaqsi khalkhal gelinaya amniga Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono haddii uu isku dayo in deegaano kale oo maamulkaasi uu gudaha u galo. Hadalkaasi wuxuu dabka ku sii shiday xaaladda Gedo ee durbaba ahayd mid xasaasi ah, balse si lama filaan ah Maxamed Xuseen Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ugu magacaaban, waxa uu si buuxda u taageeray amarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in maamulka gobolka uusan marna aqbali doonin in Janan uu ku sii sugnaado deegaanada gobolka Gedo isagoo wata ujeedooyin siyaasadeed oo fowdo abuuri kara. Maxamed Xuseen Alqaadi waxa uu si cad u muujiyay in gobolka Gedo uu weli si buuxda u hoostago maamulka Jubbaland, wuxuuna ku adkaystay in cid kasta oo amniga halis ku ah laga hortagi doono. Tani waxay dhabar jab ku tahay rajadii dowladda federaalka ay ka qabtay in Gedo laga soo saaro saameynta Kismaayo, taasi oo qayb ka ahayd istaraatiijiyad ballaaran oo Villa Soomaaliya ku dooneyso in Jubbaland cusub laga hirgeliyo halkaas. Inkastoo dowladda dhexe ay xiriir dhow la leedahay Cabdirashiid Janan, haddana taageerada Alqaadi Axmed Madoobe waxay si cad u muujinaysaa in Gedo aysan weli ka bixin gacanta Jubbaland. Waxaa muuqata in Alqaadi uu doonayo inuu isku muujiyo mas'uul adkeysi leh oo difaacaya maamulka Jubbaland, kana hortagaya wax walba oo wiiqi kara midnimada maamulka iyo amniga gobolka. Marka loo eego xaaladda hadda taagan, gobolka Gedo waxa uu u muuqdaa mid sii galaya loolan awood leh, kaasi oo u dhexeeya garbaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaaliga ah, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu doonayo in uu gacanta ku dhigo goobo muhiim u ah istiraatiijina u ah dagaalka siyaasadeed ee gobolka ka socda.
Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba naguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waqtiyadan soo socda si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma lisdhihi karaa marka guuldaro weyn ayaa idin soo gaartay?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo annagoo iska celiya leh in shacabkeena dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayaa kadib la wareegista ee dowladda ee Beled Xaawo in ciidamo dhankiina ahaa ay isku dhiibeen oo loo ballan qaaday mushaar joogto ah in la sii doono, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda. Bal taa ka waran.
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye.
Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku xaraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Waa tahay. Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo ee dhinaca dowladda hogaaminaya waxa uu idinku eedeeyey in la idinsoo qalday, islamarkaana ay shacabka Beled Xaawo aada cunuqabateen ee saarteen muddadii dagaalada ay socdeen. Bal maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdirashiid sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa.
Waa gartay. Hadda ciidamadii dowladda ayaa ku sugan Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Dhankiina maxaa ka socda? Halkeese hadda ku sugan tihiin?
Annagu waa diyaarsannahay. Magaalada waxaanu u jirnaa 2 kilomitr iyo bar ugu badnaan ayaan ciidanku u degan yahay. Waa diyaar garoobeynaa, ciidamadeennana way diyaarsan tahay. Wakti dhow oo aan dheeraynna nimanka qaswadayaasha ah oo degenaanshaha iyo nabadda gobolkan rabo inay maaragtay burburiyaan waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka oo la rabay nabadda iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan, wanaagga dalkan inay ka shaqeeyaan, in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, in ay yidhaahdeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo burburintii shacabka halkaa lagu burburiyey baan bogaadinaynaa. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo oo weligeed aan la maqal bay noqotay. Waqtiyadan soo socdana isbeddel dhab ah oo dib dambena aysan wax ka dambeeyaa jirin baa ka dhici doono. Cid walba oo qaswada ah oo Villa Soomaaliya ay soo dirtayna cawaaqib aysan mahadinin bay arki doonaan haddii Ilaahay idmo.